Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer waxa uu ugu tegay dhakhaatiir loo tababarayay sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus ee dhowaan ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Shir looga hadlaya xaluhelidda dadka barakacayaasha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada fayraska coronaviruska ayaa sare u kacday, iyadoo fayraskaasna la sheegay inuu kusii faafayo gobolada kasta ee dalkaasi Shiinaha. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisana. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu kormeer ugu tegay markaasi dhakhaatiir loo tababaraya sidii markaasi ay uga hortegi lahaayeen xanuunka coronaviruska ee dhowaantan ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaalaha iyo dhakhaatiirta loo tababarayo ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus, oo ay dalalka caalamku dadaal ugu jiraan xakameyntiisa. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya kormeerkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana warbixin siiyey madaxweynaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu horeyn sharaxay sida loogu baahan yahay in laga hortago isbeddelka caafimaad ee dunida ka socda iyo la tacaalistooda. Waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay fayraska cusub ee coronavirus, oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo wadamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno.
Waxaana iyaguna warbixin siiyey madaxweynaha khubarada caafimaad ee hawshaasi ku guda jira.
Ethiopia dhowr qof bay oo China ka yimid ayay tuhumeen, laba diagnose garin weli, jawaabtii waxaa la sugayaa laabka. Lama sheegin markaa inuu positive yahay, inuu negative yahay, laakiin way isolate gareeyeen.
Horta mar ugu horeysa cudurkan waa hargab. Hargabkana wuu nagu dhacaa, hargabkuna wuu sii kala xumaadaa. Kana waa mid xun oon weli aanu aqoon u lahayn.
Marka cudurkan waxa uu u baahan yahay in la xaqiijiyo qofkii laga shakiyo. Laba nooc buu leeyahay: in qofka laga shakiyo, qof allaali qofkii xumad iyo qufac leh ee dibadda ka yimi ama China ka yimi ama dal loo xisaabinayo in cudurkaasi joogo, halkan aynu ku haynaynaa. Waxaase muhiima in la sameeyo in la xaqiijiyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay siday wasaaradda caafimaadku heeganka u gelisay shaqaalaha.
Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha la soo garay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar, iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxauu ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayey mashruuca markaasi horumarinta degmada Berbera, taasoo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Cabdirashiid Cadare ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo agaasinkeedu sarreeya ayaa saaka lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ujeedka munaasabadani ayaa daaranaa daahfurka mashruuca maalgelinta Midowga Yurub ugu deeqday horumarinta degmada Berbera, waxaana ugu horreynba munaasabadani daafuray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, waxaanay mas-uuliyiintani si isku mid a u soo dhoweeyeen hirgelinta mashruucani.
Maanta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, cabiga Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaasoo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo, oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka aada ugu mahadcelinayno, iyuna agteeda wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu isaabaalinayey oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timaado.
Inuu kana maanta inoogu yimaado waxay nooga tari doonaan howlahaasi dhowr qodob. Xagga shaqa abuurka waxbay inooga tari doonaan, dhalinyarteenu shaqa ay heli doonaan. Waxay nooga tari doonaa baahiyo badan oo aynu maanta aragno oo gaar ahaan magaaladeena Berbera gudaheeda ka dhaca.
Geesta kalena waxaa hadalka iska dabamaray wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta Somaliland iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday hay-adda UN Habitat oo lagu magacaabo Ishaka Mitabu.
Waxa weeye, mar kasta oo aynu yeelanayno ama aynu leenahay ama aynu qeybay ka qaadanayno waxa loo waxaynu nidhaahno nabadgelyada, mar kasta oo nidaamkeena dowladeed uu ka muuqdo waxaan la yidhahda maamul wanaag, ayaa dadka kale ee ajnabiga ah, dowladaha qaadhaanka bixiya ay ugu horeeyaan dowladaha Midowga Yurub, ay suuragal u noqonayso in ay iyaguna waxaynu haysano wax inoogu daraan.
Waa deeq qaaliya, waa deeq wax badan ka beddelaysa nolosha iyo nidaamka qashinsaarka ee degmada Berbera.
Ugu dambeyna munaasabadani waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoona halkaasi si rasmiya mashruucaasi loogu daahfuray.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu mashruuc kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor lagu qaadayo. Mashruuc aada u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay.
Cabdirashiid Rooble Cadareeh, Universal TV, Berbera.
Shir looga hadlayay xal u helidda dadka barakacayaasha ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir waxaa lagaga hadlayaa xal u helidda dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya qaar ka mid ah duqowda caasimadaha magaalooyinka Soomaaliya iyo guddoomiyeyaasha gobollada qaarkood ee dowlad goboleedyada. Shirka waxaa lagu soo bandhigay qorshaha dowladda hoose ee Xamar ay ugu talagashay xal u helidda dadka barakacayaasha ee nugul ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa bogaadiyey qorshaha maaraynta barakacayaasha ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Gobolka Baay iyo meeyarka iyo dowladda hoose Baydhabo waxay siiyeen dhul la dejin karo ilaa 4000 oo qoys. Marka hadda waxaa la dejiyey ugu yaraan 2000 oo loo suubiyey balaankii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo jidadkii iyo infrastructurekii loo sameeyey ayaa la dejiyey oo lagu bilaabay mashruucaas. Ilaa haddana waxaa socotay in sanadkan la dejiyo 2000 oo kale.
Dadka barakacayaasha maadaama aysan ku naqan meelihii ay marka hore ka yimideen, waa muhiim inay helaan si ay u ekaadaan dadka magaalada joogo, in magaaladii ama caasimaddii ay Kula ag jiraan buush iyo bac kula ag jiraan ma ahin, magaaladana sharafteeda ma ahin, dadkuna maaragtay weli takoor ayay ku jiraan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa ka hadlay shirkan looga hadlayay xal u helidda dadka barakacayaasha ee Muqdisho soo deegaansaday.
Maanta ummaddeennu barakacayaasha ah siday waxay ku nool yihiin, khaasatan anugu waxaan arkay magaalada Muqdisho, runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaan jeclaysan lahaa in quluubteennu isu soo jeedsato oo hadafka iyo dadnimada iyo insaannimadu waxayna farayaan iyo qarannimaduba iyo kitaabka waxaynu marnaba kulligeen inaynu dariiqaa wada qaadno, intaynu isku dayno wax allaala wixii kale oo dhan, sidan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo maatideenna iyo haweenkeenna intaba aynu uga dhigi lahayn dad nolosha caalamka la qabsada oo ma garanaysayay nololaha ay ummadaha kale ku nool yihiin kuwa inala jaarka xitaa inaan gaadhsiino.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si rasmi ah u furay shirka lagaga hadlayo qorshaha dowladda hoose ee maaraynta dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada caasimadahooda ee barakacyaashu ay soo magansadaan iyo magaalada caasimadda ah ee hadda aan joogno, waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay madaxdooda dadkooda barakucu ku yimid inay soo dhoweeyaan, la raadiyaan hooy, la raadiyaan hu, la raadiyaan hunguri, la raadiyaan biyo nadiif. Mas-uuliyaddana saaran waa middaas. Tallaabta xigtaa waxay tahay marka intaas aan la gaarno dadka sida ugu habboon oo aan u suuro gelin karno inaan goobihii ay ka yimaadeen dib ugu celinno, ayadoo aan diriq ahayn oo nolol ay ku abuuran tahay goobtaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Degmada Ceel Afweyn oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen colaado aada u daran oo galaabtay dad aada u badan ayaa haatan waxay u muuqataa inay ka soo kabanayso dhibaatooyinkaasi colaadaha ay ragaadiyeen, iyo sidoo kale waxay degmadaasi ay la daala dhici jirtay abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn, iyadoo dadka degan deegaanadaasna haatan ay u muuqataba inay heleen nabadgelyo iyo markaasi inay dib u soo nooleeyeen ganacsigoodii iyo waxqabadkoodii. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray degmadaasi waryaheena Nuurudiin Colujoog.
Sokeeye waxa ay ka socotay muddo 4 sano ah, waxaana saameynteeda laga dareemay guud ahaan Somaliland.
Marka hore dagaalku dagaal ehliya buu ahaa, reer isdhalay oo magaalada wada leh oo aan kala qaxi karin. Xabaddu gidaarkaasi jidka markay ka dhacayso xaggana waa ka dhacaysa, laysma dhaafin. Dagaal ehliya oo dagaalka ugu xunna weeyaan adduunyada, ehelka dagaalka. Haddii kale dee waa la isku duulaa, waa la kala jeestaa, beryaan laysu soo noqon. Laakiin dagaal guri loo soo wada gelayo, subaxiina la isweerarayaa buu ahaa.
Ilaa 4 sano halkan waxaa ka soconaysa colaad, weliba colaad sokeeye. Abaarina iyana doc bay naga qabsatay. Halkaa labadaa col baa ka dhacay. Xagna xoolihii baa abaari la tagtay, xagna raggii de isaga ismariyey. Kolley intii wax arkaysay dee socsoconaysa, an waxba ma arkayn.
Hadda waxaa furmay suuqyadii ganacsiga, goobihii dowladda, waxaana dib u midoobay dadkii colaaddu kala durkisay.
Halkan aynu taagannahay waa bartamaha suuqa khudaarta ee degmada Ceel Afweyn oo iminka sida nocmaran saad arkaysaan wuxuu ka mid yahay goobaha shaqadoodii sida rasmiga ay muddooyinka dambe dib u bilaabantay kadib ee nabadgelyadii ka hirgashay deegaanka.
Haweenka halkan ka howlgala ayaa tilmaamaya kala duwanaanshaha u dhexeeya xilligii hore ee dagaalka iyo hadda oo deganaanshihii soo laabtay.
Suuqani markii hore wuu baaba'ay, suuqu dhibaatooyin iyo rafaad baa la soo dersay. Waanu ka baxnay, waanu ka yaacnay, waa la isugu iman waayey. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Maanta waad aragtaan sida uu yahay.
Waad aragtaan dee waa la ganacsanayaa, inkastoo dee aanay dadku dhaqaalo weyn haysan, haddana waxay samaynayaan, ma garanaysaa, sidii maaragtay ay shaqo abuur u samayn lahaayeen ama ay dee u soo celin lahaayeen sidii ay u ganacsan jireen oo kale.
Nabadgelyada waxaanu nahay dadkii markii hore wanaagsanaa ee degaanka ahaa ee wada deganaa ee aan weligood isqaban oo weligood dhibaato helin. Markii dambe dhibaataana heshay, colaad baa meeshii ka dhacday, dadkii way isgaran waayey, waa isilaawey, dhibaato culus baana heshay. Ilaahay maanta waa naga kor qaaday, maanta Ilaahay waa naga kor qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Nugaal, xogayaha dowladda hoose Faysal Cabdilaahi Warsame iyo xildhibaano uu warramay Universal TV waxa ay xaqiijiyeen in nabaddu ay si buuxda u xidhantay, laakiin colaaddii sokeeye ay burbur dhaqaale oo baahsan ka tagtay.
Runtii aad baad mahadsan tahay TV-ga Universal TV oo maanta nagu soo booqday degmada Ceelafweyn, gaar ahaan Nuurajun Culjoog iyo Maxamed Caabi iyo tiimka kale maraya. Waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynaa degmada Ceelafweyn weeye. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Runtii annaga markaan nahay maamul ahaan waxaan noo qabsoomeen dadka ayagii isugu yimaadeen oo maanta isdhex joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, gaar ahaan guddidii nabadgelyada ee barigaa u qaabilsanayd, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinba. Runtii waxay qabteen wax aanan runtii Ilaahun baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaa'igan Ilahay baa ka siin doonaa. Haddaanay joogin ama aan roolka dowladda aanay ku lahayn, waxaan aaminsanahay inaan waxba qabsoomeenba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna iyo xukuumaddiisaba. Annaguna waxaanu bilownay in aanu gacanta ku sii hayno oo sii adkayno xoojintii nabadgelyada.
Gudoomiyaha guddida nabadda ee Ceel Afweyn Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ka mid ahaa guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ayaa ka warramaya marxaladaha ay soo martay xidhidda nabadda ee Ceel Afweyn.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, guddida nabadda markay timi Ilaahay waa noo fududeeyey. Number one waxaa ka ahaa baan islahay nabadaynta daacadnimo iyo hor Ilaahay in hawshaa loo galay. In badanoo hore waa loo soo galay, laakiin ma xasilin, Ilaahay kama mid xasilo kama dhigin. Markii dambena deegaanadii miyiga la tegey, wax badan baa la soo qabtay, wanaag badan baa la soo qabtay, dadkii baa la soo bisleeyey, way soo oggolaadeen, nabaddii saasay ku xidhantay.
Dhallinyarada oo ahayd cududda hubaysan ee colaadda hurinaysay waa kuwan hadda cawda nabadda dhigtay bartamaha Ceel Afweyn oo ahayd goob ay gaaf wareegaan ciidamada militariga oo markii hore iyaga kala caabin jiray.
Runtii Ceelafweyn annagaa 20 jiro ah oo dhallinyaradeedii ah, nabadgelyadeeduna annaga danteeda ku jirtaa. Mar haddaan wax u soo barannay, waxa weeye dadka laga rabo inay waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay noolaadaan oo nabadgelyadani ugu jirto, waxaan filayaa inay tahay dhallinyarada.
Insha Allah Ceelafweyn horta heerar badan bay soo martay. Waqtiyada qaar baanu barwaaqa sooran ku jirnay. Waxaan odhan karaa waana laga cawriyey barwaaqooyinkaan ku jirnay oo colaadahan iyo waxaasaa markaa koosgareeyey.
Dhallinyarada dee noloshoodu waxa iyagay dan u tahay in nabadi ka dhacdo tan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda xilligoodii taagan, oo qofku isagaa jecel dhallinyaradahay inaan dhallinyarada lagu eedayn, dhallinyarada isdhexgeli weyday. Dhallinyaradu iyadaa ka jecel in dadka waaweyn inay nabadi dhacdo oo ay noloshooda dhistaan. Haddee raw una diyaara una heelan inay nabadi dhacdo oo ka shaqaynaya.
Inkastoo colaaddii sokeeye muddada ka jirtay degmada Ceel Afweyn ay dhaawacday dhaqaalihii guud ee dadka oo markii hore ku tiirsanaa dhaqashada xoolaha oo horeba ay abaaro u saamaysay, haddana iminka waxay u dhaqaaqeen dib u dhiska degmada. Halkan aynu taagannahayna waxaa ka socota hawsha dhismaha dugsiga hoose dhexe sare oo noqonaya dugsiga labaad ee guud ahaanba ay yeelanayso degmada Ceel Afweyn, kaasoo dadku ay u dhisayaan iskaa wax u qabso. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Ceel Afweyn.
Maamulka iyo shacabka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay dayactir ay ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala degmadaasi, iyaguna dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in markaasi garoonkaasi dib loo howlgeliyo. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa bilaabay ololo dayactir iyo dib u dhis lagu sameynayo garoonkii diyaaradaha degmada Dayniile. Kulamo lagu dardargelinayo dhismaha lagu sameynayo garoonkaas ayaa waxaa iskugu yimid waxgaradka ku dhaqan degmadaas iyo maamulka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sida bulshada ay u muujin lahaayeen kaalinkooda ku aadan in garoonkaasi dib u dhis lagu sameeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlaya muhiimadda ay u leedahay degmada Dayniile in garoonkaas dib u dhis lagu sameeyo.
Maanta waxaan isugu nimiday
Elaboorka degmada oo Dayniland isugu nimiday in la hagaajiyo oo dib loo dhiso oo burburow noqday sanadahan. Waxaa la rabaa in dib loo dhiso ay ummadduna ay maaragtay ay ka faa'iidaysato. Elaboorna waxaa dhisi karo degmo iyo waxaa dhisi karo dowlad oo ka dambaysa maahan.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad aad u wanaagsan. Waxaa looga hadlay horumarinta deegaanka Dayniile oo indho badan ahaa looga hadlay, ilo badanaa looga hadlay. Ilahaas badanoo looga hadlay waxaa ka mid a waddooyinkaa looga hadlay in la horumariyo. Waxaa looga hadlay eeraboorkii xiraan jiray in dib loo furo. Waxaa looga hadlay isdhexgalka bulshada ayuu guddoomiyuhu inuu dhiiri geliyo.
Gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in garoonkan uu muhiimad badan u leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bulshadeedaba.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimiday dadka deegaanka ahay oo odayaasha ahay oo deegaankan deganaay oon meeshaan fadhi ku lahayn oon wadahadal ku lahayn, aanayna noogu dhammaatay meel fiican. Meeshaan hadda taagannahay waa eeraboorkii hore ee degmada Dayniile oo uu sameeyey ninka odaga ahay oo la dhihi jira Maxamed Qanyare Afrax, oo deegaankan wax badan u soo qabtay. Haddana annagaa joogna inaan annaguna intaan qaban karna qabanno ayaan u joognaa. Wixii horumar ah oo dowladdu waddo ama cid kastoo waddo inaan la qaadno, annaguna aan hor kacno. Sidaas darteed maanta waxaan taagannahay eeraboorka hore ee degmada Dayniile. Haddana waxa aan ka samaynayno ama aan ka qabanay waa inaan muujinay oon geedihii iyo wixii ku baxay geesihiisa aan ka bannaynay. Dhagax dhigiisii iyo dhismihiisii iyo howshiisiina way dhiman tahay. Dowladda ayaana noo dhammaystiri doonta. Codsi ka yimid deegaanka ayaana hawshaan dowladdana aan ula tagnay, annaguna aan hawsha ku qabanaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa eeraboorkan in uu furmo oona ka mid noqdo horumarrada ku soo zaa'iday degmada Dayniile.
Garoonkan degmada Daynile ayay maamulku sheegeen inuu ka mid noqon doono garoomada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ka soo cagadhigan doonaan diyaaradaha ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ismaamulka Gaarisa ee dalkaasi Kenya ayaa ka cabanaya shaqalaan baahsan oo ka jirta halkaasi, iyadoo weliba ay jiraan fursado shaqo yaryar oo markaasi halkaasi laga heli karo. Warkaasna waxaa halkaasi ka soo diray Cabdiqani Maxamed.
Dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ayaa ka cabanayay sanadihii lasoo dhaafay shaqo la'aan baahsan, taasi oo keentay inay tahriibaan. Inkastoo ay magaalada Gaarisa ka jirto fursadaha dhanka farsamada, gaar ahaan hagaajinta gawaarida, ayaa dhallinyarada Soomaalida aysan ahayn kuwo ka faa'iidaysta, sida uu sharaxayo mid ka mid a shaqaalaha farsamada garaashka Shariif ee magaalada tan Gaarisa.
Soomaalida sideeda wax iska jecesha wax bilaasha, qof walba qofku ku kaban yahay. Marka wax loo dhiiriyo inta badan ma raadiyaan. Waa lagu iman, nin baa lagu keeni, 2 bilood markuu ku joogo iska tegi, oday kale calaacale baa ku wiilkan ii qabo, markuu kari waayo keeni. Qofkuna binafsi shaqada inuu isagu maskaxdiisa ka helo oo uu rabo inuu shaqadaa barto oo meel ka keenaa fiican. Qof daba laga riixa wax ma qabanayo. Horta marka hore dowladda dadka ma wada gaadho. Dowladdu in cashuur bay ka qaadaa, dhaqaale ka qaadaa, inna way siisaa. Inta markaa labada haddii la fiiriyo, inta dowladda wax inta u shaqaynaysa dowladda wax ka qaadaysa, inta u shaqaynaysaa ka fara badan oo dowladda oo raaciyadda oo shaqaysanaysa. Ummadda hadda Gaarisa County oo kale haddii laga fadhiyo xafiiskii, meeqa qof aa fadhiisan karta? Meeqa qof aana magaalada hadda dukaanada magaalada usoo shaqa tagta? Halkii dukaan waxaa laga yaabaa inay sideed qof ka shaqayso. Kana hadda ugu yar hor taagan tahay afar qof aa ka shaqaysa, afartii mushaar bay ka shaqeeyaan, dowladna uma shaqeeyaan. Annaka lafteena, ani hadda nin Axmed leelaa meeshan mas-uulka oo odayaalka geerash ka shaqeyna, ilaa 10 arday baa nala shaqaysta. Mid walba galabtii isagoo lacag haysto la taga. Laakiin ardaydii Soomaalida waxaan ugu taglan war balkaale shaqaysta, wax barta.
Maamulka garaashkan, Mudane Maxamed Shariif, ayaa dhankiisa ka hadlay caqabadaha dhallinyarada Soomaalida ka heesta farsamada gacanta, waxaana uu ugu baaqay madaxda magaalada Gaarisa in ay dhiirigeliyaan farsamada gacanta.
Aniga makaaninimada waxaan bartay muddo aan dhoweyn baan makaaninimada bartay. Shaqa waxaan ka bilaabay ani makaaninimo. Waxaan ka shaqeynaya makaaninimo 4 sano. Kabacdi haddana shaqadan oo businesskan dhex galay, ilaa haddana anoo businesska ku dhex jira haddana baabuurta waan ka shaqeynaya muddo yar oo gaaban oo hadda laga joogo hal sano aan makaaninimo oo gaari aan hoos seexda iska dhaafay.
Business macnaha maxaa u jeedaa?
Yacni dukaankan biraha spare partiga waa isku shaqo un, makaaninimadii iyo birahan waa un iswada wadaan labadoodaba. Nin aan makaanig ahayna birtan waxba kama garan karaba oo kama shaqayn karo. Marka aniga hadda 2018kii Aan lugtan mar aan accident ka galay, markaas isbitaal baan galay oo meelaha Kajaabe ku yaala. Markaa kabacdi waxaa la dhahay shaqada culus iska jooji. Intaa wixii ka dambeeya aan ani makaaninimo iska dhaafay, laakiin intii hore 2018kii ilaa iyo 2010kii wax kale kama shaqeynay, shaqadaan ka shaqeynayay. Tan kale ee madaxdaan la hadlaya, madaxda waxaan dhihi lahaa dadka dhalinyarada ah, guryihii baa la dhisi, electronic oo guryaha laga shaqeynay, wax walbaa jira maanta. Wax walba oo jira inaynu maaragtay aynu baranno faa'iida inoo tahay. Maxaa yeelay wixii dee kama maarmayno, waan ku dhex jirnaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ragga madaxda ah dee dhalinyarada ha la hormariyo.
Gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxaa badi dhanka farsamada gacanta waxaa ka shaqeeya dad aan u dhalan gobolka oo kasoo jeeda gobolada kale ee Kenya, taasi oo yaraysay fursadaha ay dhallinyarada u haystaan in ay bartaan farsamada shaqada, tiyo ay jirto in aysan iyagu doonaynin. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, Gaarisa.
Munaasabad lagu dahafurayay shirkadda dhismaha guryaha ee magaceeda la yidhaahdo Marina Beach Estate ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda dhismaha guryaha ee Marina Beach Estate oo xaafad casri ah oo guryo deegaan ah oo kala duwan ka samayn doonta dhowaan dhulka xeebta dhinaca bari ee magaalada Muqdisho ee aagga cisbitaalka Kaysaney. Daahfurka shirkadda Marina Beach Estate waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo bulshada Soomaalida. Ugu horreyn, guddoomiyaha shirkadda dhismaha guryaha Marina Beach Estate, Liin Xasan Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixisay xaafadda casriga ah ee deegaanka noqon doonta oo dhowaan shirkadda ay ka bilaabi doonto dhulka xeebta bari aagga cisbitaalka Kaysaney ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda waxay bilaabaysaa mashruuceedii ugu horreeyey oo ay ka sameynaysa deegaan cusub, deegaankaas oo ah dhulxeebeedka u dhow cisbitaalka Kaysaney. Waa fahmi kartaan markaan dhaho u dhow isbitaalka Kaysaney. Marka aan ka tagno kilomitr 0 ilaa meesha aan u soconno waa 3 kilomitir iyo bar. Jid laami ah leh, xaafadda markii la kalena laamiyo lagu nasto iyo bilicsan iyo xadiiqado, jardiinno ilmaha ay ku dheelaan, wax walba ay ku yaalaan oo aan loo dhibtoonayn haddii Ilaah yidhaaha. Sida uu qorshaheenu yahay, waxaan aad ugu kalsoonnahay inaan ka mira dhalin doono hawshaas ayada ah haddii Ilaah yidhaaho. Adinkana waa dadka aan kaalmada ka rabno inayna garab istaagaan, wax noo sheegaan, na tusaaleeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Galaambe iyo Cismaan Cali Xalane oo ka socday maamulka shirkadda Dahabshiil Bank ayaa ka hadlay daahfurka shirkadda Marina Beach Estate.
Meeshaas waxaa ku midaysan ganacsato aada u badan, kabaniyaal badana la hanti ku leh oo aan kala lahayn gobol iyo degmo aan kala lahayn, oo meelaha Soomaaliya ay degto ama afka Soomaaliga looga hadlo dad kastoo ku abtirsadaa shirkaddaas way ku jiraan. Waxaan is leenahay marka runtii aada iyo aad waa qeybta labaad oo soo raaci karta ama maaragtay laga sii casriyeynayo deegaankii la dhihi jiray Daarusalaam.
Dahabshiil Bank oo bangiga dadweynaha la yidhaahdo, waxaan maalgelinaa dadweynaha inta ugu badan. Marina Beach Estate-na insha Allahu tacaala partner ayaan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo danaynaysa Marina Beach Estate inaan maalgelin doono oo aan qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala.
Xildhibaanad Mina Xasan Shibis iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Axmed Caamir Jaketi ayaa ka hadlay daahfurka shirkaddaasi.
Ganacsatada Ilaahay hantida siiyey, ha ka daalina dalka inaad dhistiin. Waxaad dhistiin waa taariikh, taariikhda idin gele. Uma dhisaysiin ama uma shaqaynaysiin keliya inaad idinku wax yeelataan, waxaad u samaynaysaan dadkiinana inay wax idinla yeeshaan sida meesha looga yiri.
Aad iyo aadaan idiin soo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka. Waa aadaan ugu faraxsanahay bandhigan inaan kasoo qayb galo, aan qayb ka noqdo furitaanka xafladaaneeti. Wax weyn ayay u tahay dadka Soomaaliyeed, shaqo abuur badan ayaa laga helayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga ganacsatada Soomaaliyeed horumar ka sameynayaan, sababtoo ah haddaanan anaga isgarab istaagin, aan anaga is-horumarinin, cid noo imaanayso na horumarinaysa inaysan jirin.
Ugu dambeyntiina mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsiga Soomaaliya, xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si rasmi ah xerigga ugu jaray shirkadda dhismaha guryaha ee Marina Beach Estate. Cabdicasiis Ibraahim Xabdokay, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Coronavirus ayaa la sheegay inuu si xulila ugu sii faafayo gudaha dalkaasi Shiinaha, iyadoona la sheegay in gobollo badan oo ka mid a dalkaasi, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalkaasi Shiinaha, haatan la sheegay inuu aada ugu sii faafay, iyadoo la sheegay in wadamo badanna ay haatan ka cabanayaan cudurkaasi oo la sheegay inuu kusii faafayo. Tirada dhimashada ee coronavirus ee dilaacda ayaa kor u kacday ilaa iyo 170 qof. Kiis la xaqiijiyay oo ka dhacay magaalada Laaro Tibet ayaa la macnaa inuu gaaray gobol kasta oo ka mid ah Shiinaha. Maamulka caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan 7711 xaaladood oo la xaqiijiyey ilaa iyo 29-kii bishan Janawari. Xanuunadan ayaa sidoo kale ku faafay ugu yaraan 15 wadan oo kale. Ururka caafimaadka adduunka marka lasoo gaabiyo loo yaqaana WHO ayaa la kulmi doonaa Khamiistan si markaa looga fikiro bal in fayraskan uu yahay mid deg dega oo caafimaad oo caalami ah. Agaasimaha guud ee hay-addaasi WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu yidhi maalmihii ugu dambeeyey fayrasku waa uu sii faafayey, gaar ahaanna wuxuu ku sii faafayay wadamada qaarkood, iyagoona dadku ay siyaabo kala duwan ay isugu gudbinayeen. Wuxuu magacaabay dalalka ilaa hadda la sheegay Jarmalka, Vietnam, Jabaan, halkaasoo ay ka jireen, ayuu yidhi, kiisas dad ah oo fayraskan ka qaadaya kuwo kale oo usii socday dalkaasi Shiinaha. Inkasta oo tirooyinkii ka baxsan Shiinaha ay weli yar yihiin, haddana waxay awood u leeyihiin faafitaan ballaaran, ayuu yidhi madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dad aad u tiro badan ayaa hadda ku bukoonaya dalkaasi Shiinaha halkii ay ka ahayd markii uu faafay cudurkii la dhihi jiray SARS bilowgii 2000 ee markaasi sanadii aan kusoo gudubnay. Laakiin tirada dhimashada ayaa weli aada u hooseysa oo SARS sidoo kalena coronaviruska ayaa sababay cudur neefsasho daran. Baarayaashu waxay haatan u ordayaan inay soo saaraan bal tallaal dadka looga ilaalinayo fayraskan. Hal sheybaar oo ku yaala California ayaa leh qorshayaal tallaal oo suurtagal ah si markaasi loo galo tijaabooyin aadanaha ilaa Juun ama Luuliyo. Qaxitaanka iska ah ee boqolaal ajnaabi ah oo laga soo qaaday gobolka leelada Wuhan ee lagu arkay cudurkani ayaa lagu wadaa inay ka caawiyaan dadka doonaya inay ka baxaan magaalada xirxiran, islamarkaana ku laabtaan dalalka qaarkood. Booliska dalkaasi Hindiya ayaa waxay sheegeen inay qabteen nin hubaysan oo markaasi rasaas ku gamaya bannaan meelkaha jaamacadda la yidhaahdo Jamiya Miliya Islaamiya ee ku taalla dalkaasi Hindiya. Toogashadan oo ka dhacday macadyada waxbarashada maahan dhacdo caadi ka ah dalkaasi Hindiya. Muuqaalo video ah ayaa muujinaya ninka qoriga sita oo weydiinaya ardada mudaaharadada haddii ay runtii doonayaan ama ah xurriyad. Ereygaas ah Asadi waxa uu noqday erey muran badan, sida ay had iyo jeer ugu yeerayso Kashmiris oo ah kasoo horjeedo xukunka Hindiya. Si kastaba ha noqotee, dibadbaxayaasha bannaanka Kashmiir ee adeegsanaya erayadan waxay yidhaahdeen waxay sidoo kale macnaheedu noqon kartaa xorriyadda arrimaha sida gaajada iyo saboolnimada, ereygaasoo markaasi ay ku macneeyeen Azadi. Ardayda dhaawacmay oo ka socday jaamacadda Jamiya ayaa la sheegay inay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana loo qaaday isbitaalada si markaasi loogu daweeyo. Ardayda jaamacadaha Jamiya ayaa safka hore kaga jira mudaaharaadyo looga soo horjeedo sharciga wax kabeddelka muwaadiniinta Hindiya ee CAA, oo dadka dhaleeceeya ay sheegeen inay takoorayaan muslimiinta. Mudaaharaad lagaga soo horjeedo sharcigaasi oo ay ardayduna bishii Disembar dhammaadkeedii rabshado isku dhacyo ay la yeesheen booliska ayaa muuqaalka dambe ee booliska ayaa si qasaba ku galay dhismayaasha kombiyuutarada, wax u dhimay hantida iyo markaasi iyagoo garaacay ardada, waxayna taasi dhalisay mawjado mudaaharaadyo cusub ah oo lagaga soo horjeedo sharciga dalkaasi oo dhan, qaar badan oo ka mid ahna ay ku midoobeen jaamacaddaasi. Dhacdadan Khamiistan ayaa timid maalmo kadib markii xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Hindiya ee Bharatiya Janata Party lagu eedeeyey inuu kiciyey dad badan oo ku nool Delhi si ay markaasi ugu qayliyaan toogashada qaa'imiinta halka ay ku mudaaharaadayaan banaanbax nabdoon oo ka dhan ah sharcigaasi.
Gobolka waqooyiga ee Uttar Pradesh, halkaas oo 30 qof lagu dilay, ayaa booliska waxaa lagu eedeeyey arxandarro inay halkaasi ka geysteen. Garsoor ka tirsan degmada Binjuur ee gobolkaasi ayaa markaa kadib si adag u dhaleeceeyay booliska ficilka halkaasi ay ku sameeyeen, maadaama uu damaano siiyey 48 qof oo u badan mudaharadayaasha muslimiinta ah. Sharciga ayaa cafis u fidinaya soo galootiga aan muslimka ahayn ee sharci darrada ah ee ka imaanaya saddex wadan oo muslimiinta dariska laha ee tirada badan, isagoo wax ka bedelaya sharciga dhalashada Hindiya ee 64 sano jirka ah, kaasoo hadda mamnuucaya soo galootiga sharci darrada ah inay noqdaan muwaadiniin Hindi ah. Waxay sidoo kale xawaareysaa wadada dhalashada Hindiya ee xubnaha ka socda lix bulshadiimeed: Hindu, Sikh, Budisti, Jain, Barsi iyo Christian, haddii ay caddayn karaan inay ka soo jeedaan Bakistan, Afghanistan ama Bangaladesh. Waa inay ku noolaadaan ama ka shaqeeyaan Indiya kaliya 6 sano, halkii ay ka ahaan lahaayeen 11 sano, ka hor inta aysan markaasi u qalmin inay codsadaan dhalashada dalkaasi Hindiya. Waagaag daawadayaal, intaasna kusoo gabagabeynana warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doona, annagoo isku duubana waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.